بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا إله mahad iska leh, Maxamed baa sharaf عليه الصلاة والسلام. Halkan waxaan maanta xafiiska ururka Ayadhowr aanu insha Allahu tacaala aan ku qaybin doonaa dhar ciideed oo lagu talagalay dumarka. Dharkaas wuxuu ka kooban insha Allahu tacaala 30 qoys insha Allah. Waxaa insha Allah hawshaa nagala shaqeeyey oo nidaamka waxa weeyaan xasanaadka shaqaystay shirkadda DP World oo waxa weeye ay hogaaminayaan Sahra iyo Mustafe. Ilaahay waxa weye miisaanka xasanaadka ugu daro. Dharkaasi insha Allah wuxuu ka kooban yahay 30 qoys buu ka kooban yahay. Ayaan siin doonaa waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan ugu nuglaa oo waxa weeyaan ee ugu habboonaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta meel walba joogaan inay maalmaha khayrka badan ee maalmahan oo kale insha Allah iska warhayaan, waxa weeyaan ay dadka nugul ee waxa weeyaan u baahan in la caawiyo, in la garab istaago. Ilaahayna wuxuu yihi waxa weeyaan markaad dhulkaas ka naxariistaan baa samada ka naxariisanayaa. Barnaamijkani waxa uu soo taxnaa ilaa 2017-kii. Magaciisa waxaa la dhahaa Danyarkaab. Waxaa ka faa'iidaysan jiray inta badan dadka mentalka ah ee cisbitaalada ku jira iyo kuwa kale waxa weeyaan outside-ka jooga ee outpatientka. Waxaana in badan ku gacan lahaan jira dadka waxa wax tari jira dadka ganacsatada ah. Waqtiyadii dambeeyay gaabis baa ku yimiday. Waxaan dadka muxsiniinta ah ka codsanaa barnaamijkii Danyarkaab ee dadka si gaara mentalka ah iyo dadka aadka u nugul waxa weeyaan laga caawin jiray inuu dib u furmay oo shaqaynayo. Intanna waxa weeyaan ay hordhici tahay. Waxaan rajeynaya walaalaha muxsiniinta ah ee waxa weeyaan Ilahay wax u dhiibay inay ummadooda ka warhayaan si Ilahay ugu naxariisto, maalka nagu barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas kuu keenay. Waxaana u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee ugu deeqay dadkooda walaalahooda inay ciidsiiyaan ugu talagalay. Alla miisaanka xasanaadka ugu daraan ayaanu leenahay. Waa 10kii dambe bishii Ramadaan baa lagu jiraa, weliba ayaamihii dambeeyey. Acmaasha badankana, acmaasha khayrkeeduna waa khawaatimta, waa halka u dambeysa, marka u dambeysa acmaashu ugu khayr badan tahay. Marka insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay. Waxaan tusaale ahaan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayaa inantaa muxsanada ah ee ugu talagashay inay dadkeedii ay ciidsiiso. Kuwa kale walaalaha ana waxaan leenahay la midka ah ee Ilaahay uu wax u dhiibay, dadka masaakiinta ah ama la midka ah ee aan awood badan u lahayn, Ilaahay baa irsaaqadayna siiyey, waa mahadsan yahay. Dadka aan awood badan u lahayn inay xilliyada ciidoo kale aanay nala farxaan, inay farxadda kala qayb qaataan, ay ku dadaalaan sidaa ugala qayb qaadan lahaayeen. Weliba dadka Ilaahay wax u dhiibay muxsanaadka ah ee bixiya sadaqada, waxaan leenahay ururka Ayadhowr wuxuu idinku soo dhaweynayaa, albaab furan buu idin leeyahay. Maalmaha u dambeeya ciidda haddii aad ugu tala gasheen wax inaad ugu soo dhaweysaan oo insha Allah aad keentaan wixii aan bulshada aynu gaadhsiin lahayn, welibana dadka ugu habboon inaan insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino. Waana mahadsanyahay dhalinyarada firfircoone u taagan mar walba inay hawshaa ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka guddoomiyaha sheegay dharka lagu qaybinaya 30-ka qoys loogu talagalay, waxaa keliya aan xusayaan dadka xasuusinaya in intani aanay ku filnayn danyarta magaalada oo ay jiraan meelo badan oo harsan oo ay ka mid yihiin dhakhtarkii mentalka, rag iyo dumarba. Dhaqdhaqaaqii doorkana aad buu hooseeya. Berihii hore dadka aad baa lagu gurman jiray, dadka dhalinyarada iyo dadka tabaalaysan, dadka dhimirka ah, dadka aan waxba haysan. Waxaan bulshada iyo ganacsatada xasuusinayaa in aan la ilaawin oo fadhiga laga kaco oo laga farxiyo, laga iidsiiyo dadka aan awoodana waxba haysan. Asalaamu calaykum.